Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah naxariis. Waxaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadda oo 6 saac habeenimo ama 12-kii habeenimo saqda dhexe aan taagannaha meeshuu dhibka ka dhacay. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ugu baaqo, maadaama caawa habeen ay ahayd laakiin isbitaallada la gaari waayo, fadlan isbitaallada gaara. Masiibada aan soo aragnay wax sahlan ma aha. Walaalayaal, haddaa Muqdisho joogtid, aan isku gurmanno. Dhiiggaaga shub, dhiiggaaga waa muhiim. Aan isku gurmanno, walaalayaal, waa muhiim inaad dhiiggaaga shubtid. Dhaqaatiirta waxaan ugu baaqayaa inay si voluntary, qof kastoo dhaktar ah, inay si mutadawacnimo isbitaallada berri ku tagaan. Waxaan ugu baaqaa ardayda, macallimiinta, qof kasta oo Muqdisho ku nool berri inuu soo baxo oo masiibadan dhacda qof kasta uu ka dhiidhiyo, uu ka jawaabo, isbitaallada ay tagaan oo la isku gurmado. Walaalayaal, maanta waa maalinta la isu baahnaa, maanta waa maalinta la isgarab istaagay ay ahayd. Annaga waajibkana saaran kulligeenna waxay tahay inaan si wadajira dadka ugu gurmanno. Saacaddan arkaysaan waa la soo jeedaa ilaa arrintan ay ka dhammaato ama aan dadaalno oo qof kasta oo meeshaan dhib ku haysta aan ka soo saarno, waa joogaynaa. Walaalo, intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Muqdisho jooga kulligood inay gurmadkaas si wadajir uga qayb qaataan. Shaqaalaha dowladda hoose ama gobolka Banaadir u shaqeeyana dhammaantood berri inay tagaan isbitaallada oo ay dhiig shubaan. Dhiiggiinna waa loo baahan yahay, qofaa ku badbaadaya, walaasha ay ku badbaadayso, walaalka ay ku badbaadayo. Walaalayaalow, waa la isku baahan yahay. Xilliga loo baahnaa waa wakhtigan. Ha la isku gurmado, ha la isku gurmado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.